Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Ciise Keyd Maxamuud. Xogayaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa golaha ka hor akhriyay heerarka aqooneed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
CV-giisa, magaciisu waa Cabdiraxmaan Kayd oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Xasan Cali. Adreeskiisu waa Hargeysa. Nationalitygiisu waxa weeye Somalilander, Canadian iyo USA. Agekiisu waa 60. Wuxuu ku dhashay Hawd. Waxbarashadiisa, high school diploma wuxuu ka qaatay Djibouti 1976, 77 AD-na nursing school Djibouti ayuu ka qaatay. 1980 1984 bachelor degree neuroscience, University France buu ka qaatay. 84 1986 master degree neuroscience, Harvard University ayuu ka qaatay. 87 ilaa 88 specialist neuroscience diseases ayuu ka qaatay. Medical ethics and relations, Harvard Medical School, Boston buu ka qaatay MA, USA. Shaqooyinka uu soo qabtay aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo dibadda ku yaalla, sida maxaanku idhaahdayey maxaanku idhahdaa, wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo ku yaalla dunida. Halkan waxaa ku jira warqadiisii dambi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadduna waxay golaha ka codsanaysaa inuu buuxiyey shuruudihii wasiirkan maxaan ku laga rabay. Sidaa awgeed waxay golaha ka codsanaysaa in la ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadibna wasiir Ciise Kayd waxa uu faahfaahiyey qorshayaashiisa ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta dalka.
Siyaasadayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markaan ka qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ku hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaanu rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la samayno waxa la dhaha engagement. Waayo, haddaad qofku tiraa may aqoonsanaysaa oo buraa mayaad baxdo, markaasi waxaad soo faa'iidaysan ma jirto. When you engage with people oo tirahdaa, "We're open for business, we open for cultural exchange, kaalayoo naarag," then dad aan ku aqoon baa ku baranaya. Safaradaydii aan ku tagay Maraykan, Canada iyo UK iyo kii marka ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naalno qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinaynay dalkeennu wuxuu.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada codka ogolaanshaha siiyey islamarkaana ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Aad baad mahadsantihiin mudane. Waxaa fadhiyey 59 mudane, waxaa oggolaaday wasiirka 57 mudane, cid diiday ma jirto, hal mudanena wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.